Waxa weeye, haddee Xamar waa in dagaal ka dhacaa, Xamar dagaal inuu ka dhaco weeye, Sheekh Shariif.
Oday weyn oo Soomaaliyeed oo caadi ah saas ma dhihi karaa? Hataa oday waalan oo Soomaaliyeed saas ma u hadli karaa? Oday Soomaaliyeed oo madaxnimo soo maray saas ma u hadli karaa? Iska daa qof madaxweynenimo soo maray oo madax hadda ah. Waxaan AI weeye, AI lasoo hagaajiyey waaye. Meel allaale meeshii laga soo sameeyey iyaday jirtaa. Waa arrin loogu talagalay Hawiyahan barna Ogaadeenka daba ordaya, barna Mareexaanka raacay, in lasoo wada celiyo oo lasoo qumiyo sidii xoola lasoo qumiyo. Hawiyaha kala jajabay ee mucaaradka ah ee 200 ee weji samaystay, ee bar Mareexaan raacay, bar Ogaadeen iyo Axmed Madoobe Kismaayo ugu tegi, yaa waxaa la rabaa qaab farsamaysan in looga soo celiyo oo la tuso hawiyenimadooda. Markii uu joogay Farmaajo madaxweynaha, waxay samaysteen, maxay ahaayeen, Badbaado Qaran wax la dhaho oo Hawiye ah ay samaysteen. Wax allaale wixii mooryaan Hawiye ah ay soo ururiyeen. Badbaado Qaran aan nahay, waddankan aan save garaynaynaa, waddankaan badbaadinaynaa ay keeneen. Haddana waxay keeneen odaygan ay leeyihiin wuxuu yidhi Muqdishoaan gubaynaa. War Muqdisho isagaaba ku nool oo hantidiisaa taale, suu u gubaya? Waa nin madaxoo madaxweyne soo maray oo madax ah, suu u dhihi karaa waxaas? Oday waalan baana saan u hadli karin, waalan oo ruuxaamo qaba oo waxba haysanin baa saan u hadli karin. Iska daa qof madaxnimo soo maray. Marka waxaan waa AI lasoo hagaajiyey. Odaygaas I don't think, umana malaynaya inuu waxaa ku hadlayo. Waa iska qaab daran yahay, qaab darro kale waa leeyahay, laakiin waxyaalo noocaas oo kale I don't support this guy. Ani ninkan waa ninka Ogaadeenka gadan jiray wey, runtaa idiin sheegaya. Laakiin waxaan ogahay tan maanta lagu haya inay beenta. Waxaan la sheegaya eerley uu sheegay waa been. Waa arrintii uu ka calaacalayay, waa arrintii uu ka calaacalayay Trump uu yidhi waaye waa sue garaynaya BBC da. Marka Faroole maanta waxaa u bannaan inuu Madaxweyne Xasan Sheekh uu sue gareeyo, maxkamad geeyo, inuu afkiisa waxaa ka yeersiiyo, inuu ciyaal u diro oo AI laga soo hagaajiyo oo wax aanu afkiisa iyo sharaftiisa ahayn laga sheego. Inuu usii aamuso hataa ma ah, waa inuu hadlaa oo dhaha madaxweynahan dadka isku diraya ee dadka kala saarsaaraya ee qabyaaladda ku dhaqmaya waa in ummadda laga qabto wey. Whoever made that video waa qof qabyaalad kicis ah weeye, waa qabyaalad la wado weeye, waa mid la rabo Hawiyahan Kismaayo tegey in laga soo reebo Daaroodka. Bal maxaa la leeyahay? Bal fiiri afkay u gelinayaan, waxay leeyihiin Cabdiraxmaan Shakuur iyo Shariifa isku dirayna say Muqdisho u gubad. Bal ka hor adi waxaas waad aragtaaba, waa sheeko beenii kir. Midda kale, ninkan waaba Daarood, wuxuuba support garaynaya groupkan uu support garaynaya. Whether you like it or not, this is the reality. Ninkan wuxuu wataa Kismaayo Faroolahan Ogaadeenkaas iyo Xasan iyo saaxiibe groupkiisa wey. Danay waa groupkiisa, Axmed Madoobe waa groupkiisa, labadan Shariif iyo Hawiyahan groupkaas la socdana groupkiisa waay. Ma dhihi karo, afkiisana kuma soo dhacdo dad groupkiisa oo saaxiibihiisa oo xisbigiisa waan isku daraynaa oo waan isla gubaynaa. Nimankan booskan waxay raadsanayaan madaxweynenimada ay rabaan inay qaataan. Waa Hawiye Daaro is urursaday wey. Marka odaygan kuwan shuransuurkaasuu ku jiraa, Axmed Madoobe iyo Danay iyo Cabdiraxmaan Sheekh Shakuur iyo Sheekh Shariif iyo labadan loserada, prime ministerhii loserada ahaa iyo waxaasoo dhan isagana waa la socdaa. Ani groupkaas ma support garaynayno, laakiin midda aan hadda ka hadlaya waxay tahay dabkaan la dhex dhigaya ee qabyaalo, dabkaan qabyaaladda ee la shidayaan yaanan rabin, yaa necba ee been abuurka ah ee la raba hadda in dab cusub la shido, in Daarood iyo Hawiye dadkii loo kala saaro, in cuqdad bulshada la kiciyo oo la dhaho saasay Daaroodku damacsan yihiin in Hawiye la isku diro. Waa qurun waaye, wasakh ah oo ka imaatay waaye. Ninkan Xasan Sheekh Maxamuud iyo caruurtiisaa sameeyeen. Waxaan runtaa idiin sheegaya, wiilashiisaa sameeyeen. Whether you like it or not, this is the reality. Oday weyn oo Soomaaliyeed cannot talk like that, my friend. Saas uma hadli karo, khalad cad waaye. Hataa asagoo luuqluuq ku jiro uma hadli karo, asagoo keligiis hataa naftiisa uma sheegi karo qurunka noocaas oo kale ah. Oday Soomaaliyeed fadhi ku dir hataa kama sheegi karo. Iska daa telefon uu ku duube iyo cod laga duubay, waxaas wax lagu hadli kara maa.
Shaqooyinka noocaas oo kale ah ee siyaasadda qurunkaa la raadinaya, dadka sirdoonka ahaa sameeya. Whether you like it or not, this is the reality. Dadka sirdoonka laguu sheegayo waxa ay ka faa'iidaystaan ba waxaas. Laba reer intay isku diraan yaa waxay ku raadinayaan in reerkaas isaga ah lagu mideeyo saas. Marka hadduuna Xasan Sheekh Maxamuud ahayn, waa ninkan sirdoonka weyne, muxuu ahaa, Mahad Salaad baa hagaajiyey waxaan. They have, yeah, way haystaan technologygaas, waa haystaan. AI baa la dhahaa, waa la qorayaa un qofkii la afka codkiisii hadlaya. Marka waxaan odaygaas maba dhihinba, runtaa idiin sheegaya, my friend, waa nuclear kale oo lasoo wado waaye. Waa arrin kale oo la rabo in lagu mideeya Hawiye weeye, oo at least Daarood magaalada nooguma imaan karee, Daarood doorasho nooguma imaan karee. Waxaa is register gareeyey 1 milyan oo Hawiye ah. Marka waxay rabaan Daaroodna inuu imaaninba, ay iyaga one vote one man ay saas ku qaataan. Marka Hawiyaha meesha uu xirto yaa soo faylaya? Hawiye le soo faylaya. Vote lagama hayo Kismaayo, vote lagama hayo Puntland, meelo kale doorasho kama dhici karto, one man one vote kama dhici karto. Hawiye besa meeshan la register gareeyey, 50 50 dollar qaata la yidhi, kaarka electionka qaata, iyaga la isdooranayo. Waxaas doorasho maaha. Xasan Sheekh Maxamuud always si khaldan oo qaab daran buu wax ku raadiyaa, hunguri xun uu leeyahay. Waana that time he's not supposed to be here. Waa saddex saddex qof ma soo istaagi karo, laba lee loo ogolyahay, labadaad waa dhamaystay, meesha ka bax. Dadkan masaakiinta ha isku dhammayna, marba cod xunoo aad soo duuduubta meelaha ha soo dhigin, khalad weeye waxaas. War Hawiyow, quranka noocaas oo kale ah iska daaya. Hawiyow, quranka noocaas oo kale ah ee aad marba derbi aad iska tuuraysaan joojiya, oo waddankiina gees ka raaca nimayo.